UFO oo aqoon-yahan ahaa isugu jira caafimaadka, waxbarashada iyo madaxda kale dowladdaba, oo u dhashay gobolladii la odhan jiray Waqooyi Galbeed, waqtigaa la isku odhan jiray. Runtii maalinta dhagaxtuurku wax waliba hoggaan bay leeyihin, waxba iskama dhacaan, shay iskama dhaco haddaanu lahayn cid hoggaamisa. Dhagaxtuurka waxaa hoggaaminayey ardayda u dhalatay magaalada Hargeysa oo adeegsaday shicibkii magaalada Hargeysa markaa joogay. Anigu runtii maalinta waxaan joogay maxkamadda hortiisa ayaa nimi anigoo ardayda iskuulka 26-ka Juuna, kalaaska labaad baan ahaa secondary iskuulka. Waxaa joogay waalidiintii dadkaa xidhnamadaa xidhnaa waalidiintood oo weliba haweenka u badan. Haweenka aad baan u ammaanayaa, meel walba waxaad moodaa inay iyagu kow ka yihiin, halkankana kow ay ka ahaayeen. Xataa waalidiinta dee hooyihi aad bay ka kooban yihiin, aabbayaashu way ku yaraayeen inta joogtay. Arday 26-ka Juun ka timi baan u badnay. Dabeedna markii aan la arkay dadka meesha ka soo qayb galay iyo ardayda joogta, waxaa noo yimi nin CID haysan jiray oo Baynambag la odhan jiray. Dabeedna wuxuu nagu yidhi, "Waa maanta nimankana sugaysaan lama keenaye, waxaa la keenayaa niman xatooyo xoolo dadweyne lagu qaadaye, iska taga." Dabeedna ardaydii arday ka mid ah baa ku tiri, "Waa nimankan ba la soo daynaya." Dabadeedna wuxuu yidhi, "Anigu ma haystee, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan maanta la keenayn." Arday baa dabeedna dhagax qaaday, wuu ku tuugay maxkamaddu. Waxay ahayd maxkamadda ii la odhan jiray maxkamadda badbaadada, Ilaahay baa wax badbaadiyey. Dabeedna waxay ku dhacday albaabka oo marka ahaa galaas, dabeedna wuu jabay. Askarigii la socday ninkaa CID da haystay baa dabeedna xabad riday. Xabaddaa dhacday baa caawisay dhagaxtuurku inuu dhaco. Waxaa ku dhowaa meesha dhakhtarka weyn waa ku dhow yahay, xafiisyada dowladda oo dhan baa ku dhowaa. Dhagaxtuurku markaasuu ka bilaabmay Hargeysa. Maalinta 11-kii duhurnimo ayuu ka bilaabmay. Dowladdii waqtigaa halkaa ka talin jirtay waxay dhagaxaa ardaydu kaga hortagtay dubaabada ay wadatay iyo beebeeyada ay wadatay. Runtii dhibaato badan baa ka taagnay waddankeenna iyo gobollada waqtigaa la odhan jiray gobollada Waqooyi Galbeed, laakiin ta soo dedejisay waxay ahayd xadhiggaa nimankii UFO la xidhxidhay oo saameyn weynna ku yeelatay ardayda, oo markii horeba waxbarashadoodna aada u liitay, macallimiintuna aada ugu yaray, ayaa intii wax u dhigaysayna laga xidhxidhay. Laakiin dhibaatadu ina haysata way ka badnayd. Hadalka badin maayo, waxaan horta jecelahay inaynu faatixada u marno ardaygii ugu horreeyey. Waxaa la odhan jiray halkaa ku dhintay Badaxa Cilmi oo dugsiga Gacan Libaax ka tirsanaa. Arday badan, arday kale iyo shicib kale way ka dhinteen. Waxaan jeclay inaynu faatixada u marno iyaga iyo mujaahidiinta SNM. Faatixa. Hadalka badin maayo, kuli madax badan baa fadhida oo, laakiin waxaan doonayaa waktigaa iyadoo aan da'daydu weynayn baan bilaabay inaan tiriyo heesaha ama gabayada. Dhagaxtuurka dhowr gabay baan ka tiriyey oo ka mid ahaa dirintaan gamay maalintii dhagaxu guuxayay Juun iyo maalintii Gacan Libaax gaadhka lagu meeshay oo maaldhagaatu gudamay gumca jiidhaayay, dhagaartaan gabiyey naaladii goofka lagu tuuray, dhagaartu xaqaygii gundhaangiijay bidiisa, wacdaraha dhagaartaan geystay ee gubatay waawaa, duqaydiina nacaloo gadaal gooni joogsaday. Odayadu way ka soo horjeedeen sidan qolada guurtida ay uga soo horjeedo iminka ayay odayadu uga soo horjeedeenoo. Marka nanacana waxaa la riwaayadda berigaa la xoogye la odhan jiray oo markay odayadu isla waalaan baa nanac la siin jiray, mar alla macaanaayo markaasay yeeli jiray. Duqaydii nacaloo gadaal gooni joogsaday, wax sida la gudboonaa inaan geed u dirinaayo, kol haddii waxaan uga galaa la garan waayey, gami maayo jeeban hantiyo gacaladeediiye gulufyada la heeseeyey iyo gaasaska candhooda. Waxaan lahaa markaa dhagaxda wax ku qaadan mayne, aynu xabad iyo nimankaa SNM aynu qaadno. Laakiin gabay kaa ka dheer baan doonayaa inaan tiriyo, hal tuducna aan uga dan leeyahay. Isla waqtigaasaan tiriyey 1982gii.
Waxaan idhi sareedadu marbay kaa gashaa saraha naarada. Runtii raallina iga ahaada, waa yar caqli ahay, laakiin waxaan jecelahay inaad fahmi doontaan ka bilaabay gol. Sareedadu marbay kaa gashaa saraha naareede, gol xogtaan la soofayninimo bay saagu noqotaay. Taladiisii gacantaan sugay wanaaggeede, seetadii lagu xidhay doqonisoo yaabidkeede, sinta laguma aamino ninkaan saami ku lahayn. Sinta laguma aamino ninkaan saami ku lahayn. Waa qolada imika maanta meesha inoo haysa. Maaha in la yaabo dhammaantood waxba kuma laha halgankii. Nimaan halgankii ku lahayn waxba, oo haddii lasoo hadal qaado isagu dee ama nabad sugidu ahaa ama milatarigu ahaa ama wax kalaba ahaa, ayaa haddaad tiraa waxaan soo dagaalamay haddaan kugu aamino, cadaaladda aad doonaysa isagay lidku tahay. Isagaa ka baqaya haddii cadaalad dhacdo in la weydiiyo wuxuu dilay, wuxuu xidhayo. Kii xidhay baa maxkamadaha haysta, kii xabaddaa sidaabaa lagu gubay. Barkhad baa la yidhaahdaa. Waqtiyadiina Cigaal maxkamadaha ayuu ka ahaan jiray. Ninkaasi ina cadaalad dhacdo ma doonaya, ilaa kiis baa kusoo oogi doonaa, ma doonayo. Sinta laguma aamino ninkaan saami ku lahayn, saac laguma doorsadaa la suuqiyo oone, sabaadkaagama soo muuqada suluf dagaaleede, sasaba iyo geel ma dhiciyaa sacabka qaankii. Dibi ninku xalata seexduu dhalay siciisii, samaan looguma galo duulkaasina ku fiicnayne. Saacadii gumaysiga markaan saagnay dhalinin, subax waatay ka guureen laga soodid iyo xeebe, inagoon salligan dagaaladii saati laga tuuray, inagoon sifaag iyo tigaar sumalka daaqsiinin, inagoon saboolnimo ka bixin horu sucul duuban, duqaydan xilkii saaranaa seegaha degay oo koonfurta inagu daray ragga madaxda ka noqda. Sinji ma laha ama ayati saada doqoneed. Doqontu weligeed baabaal ma laha, haddaynooguma abaalguday, xadhig iyo dil bay nagu abaalguday. Sinji ma laha ama ayati saada doqoneede, duqaydan xilkii saaranaa seegaha degay, sinji ma laha ama ayati saada doqoneede. Sumcad hadday leeyihiin waleynama sagsaageen, calankaasay u qaamarkaan korsaarnay buuradooda ka nasiibkana sar maalintuu ina suldaan qaaday. Saxansaxadu waa taysidaygayga Soomaaliya, abaalkaygu sun hadduu noqdiyo waabay nalaysiiyo. Haddii silsilad lagu xidho jeelka nala sarjo, dhaaxaan sar waayo muddada saleelifiidkiiye, dhaaxaan sasaarada ku jabay suuldhabaalahaye, dhaaxaan sadkaygii ka qaday sidii tamaandeeqe, seegeedii gabadhaa disoo soorka kula maagan, dhaaxay suldaanadii ku tiri suubanaa tahaye, samankii xumaadaba kolbaa sagal hadheeyaaye, sasaankii bukaasaad leeda waabad socotaay, boqor bukaasaa baygaa inta ardaydu ku kacday isna arday laayay. Sasaankii bukaasaad leeda waabad socotaay, isba waxa sababay wiilashuu dilay sidaadaasi, si allaale iyo sidaa doonta iyo sidaa dambaad garan. Horta dictatorku marka dambe isagu baa dhintaa. Qolada marka dowladda inoo haysaana marka dambe iyagu baa dhinta, xaqun baa guulaysa. Waa mahadsantihi, raallina iga ahaada.